Wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha baarlamaanka ee Somaliland oo gaadhay magaalada Laascaanood ayaa waxa uu xadhiga ka jaray saldhigyo cusub oo laga hirgeliyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Warkaasi waxaa magaalada Laascaanood inooga soo diray wariyaheena Khadar Rigaax.
Wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ayaa xadhigga ka jaray laba saldhig ciidan oo laga hirgeliyey xaafadaha magaalada Laascaanood, sida xaafadda Farxaskule iyo Sayidka.
Shirkii degdega ah wax ka beddelka amniga gobolka Sool intaa la gaadhay, saddex shay baa isa saaran oo muhiim aynan marnaba kala qaadi karin markaynu ka hadlayno maamul iyo dowladnimo. Ugu horreyn waa amnigii, waxaa ku xiga waa tayeyntii maamulka iyo maamul wanaaggii, waxaa saddexaad waa horumarintii iyo developmentkii iyo horumarintii. Saddexdaaba waxaa albaab ah oo marka hore ugu horreeya waa xasilinta amniga iyo daadejintiisa. Tii inagoo ka duulina xukuumaddii cusbay, waftigii ugu horreeyey guddoomiyihii hogaaminaya yimi, go'aamadaynu isla qaadanay waxay ahayd xarumaha booliska ugu horreeyaan, xarumaha ciidamada oo la tayeeyo iyo booliska laftiisoo la tayeeyo. Waxaa ugu horreeyana waxay in saldhigyadan la kordhiyo oo lagu daro iyo jeelkii oo aynu iyadana ku samaynay dib u habayn badan oo wax lagu kordhiyey, qaar inoo harsanoo iyaguna insha rajo laga qabo in qaybta iyana sidaasoo kale mateelkiis iyo dib u habayn lagu sameeyo. Aad iyo aad baan usoo kii kalena waa tegi doonaa. Waa tallaabadii ugu horreysa aynu qaadnay, inta kalena tanun bay ku xigtaa. Aad iyo aad baad umahadsan.
Marka waxaan u mahadnaqayaa wafdigii hogaaminayey guddoomiyaha baarlamanka, wasiirka waxbarashada, wasiirka biyaha ka mid ahaayeen, iyo waxaan kaloo mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, wasiirka daakhiliga, in saldhigyadan maanta la'aantood aanay dhismeen.
Waxaana sidoo kale halkaas ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha, isagoona xadhigga ka jaray saldhigyadaasi.
Xoojinta arrimaha nabadgelyada ee gobolka Sool iyo howlihiisa kale oo doorkii dhaweyto guddoomiyaha golaha wakiilada, wasiirka waxbarashada Yaasiin, wasiirka biyaha iyo wasiirka howlaha guud halkan ay u yimaadeen. Madaxweynuhuna maxaanku dhahdaye barnaamijkan uu soo fuliyey. Madaxweynahana waan ugu mahadnaqayaa aad iyo aadna waxaan ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha baarlamaanka iyo wasiiradii la socday. Qeyb weyn buu barnaamijkani iyo dhismahani uu wax ka tarayaa howlihii nabadgelyada iyo daryeelka maamulka ciidanka biliiska ee qaybtan. Laba saldhigoo waaweyn oo casriga ayaa loo sameeyey. Howlaha nabadgelyada gobolka lagu xoojinayo la sameeyo, labadii saldhigga hore aynu soo furnay iyo qaybtan lagu daray xabsiga dhexe ee gobolka Sool.
Taliya ku-xigeenka ciidamada booliska Somaliland iyo weliba taliyaha qaybta booliska gobolka Sool ayaa halkaasi ka hadlay.
Qaadayna inaan ku gudano waajibaadkii ciidanka biliiska loo asaasay, isagoo ciidanka biliisku meel walba ka howlgala dhammaan gobolada, nabadgelyada gobolladana in gacanta ku haya, howlo badan ay la soo dersaan inta badan. Haddana maanta waa ciidamada horyaalka qaranka ayay ka mid yihiin. Waxaan ballan qaadaynaa oo aanu idiin sheegaynaa idinka iyo madaxda qaranka inaanu gudanayno waajibaadkayga ciidanimo ee biliis ee loo asaasay oo ahaa ilaalinta.
Gabagabadiina gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax ayaa halkaasi ka hadlay.
Wafdiga wasiirka daakhilka, wasiirka waxbarashada, barasaabka, taliya ku-xigeenka ciidanka, maayarka, taliyaha Cabdinuur oo dhisay sharikadii dhistay. Waxa weeye wafdigii markaanu kusoo amabaxanay madaxweynaha waxaanu weydiisanay in loogu horraysiiyo. Madaxweynaha waxaan aada uga mahadnaqaya waxa weeye ballan iyo waxaa ma ahayn lacagtii iyo kaasha.
Waa Khadar Faarax Khadargax, wararka TV-ga RTN, Laascaanood.